Saas dabada ula sii gala geed hoostiisa. Geedkii uu sii gelayey oo haddana xabad kale kor u riday marxuumka. Eejayaa xabad ku riday meelahan sinta iyo kelida meelaheedahay waa dhacday. Marxuumka dhintoo saraacda u dhow. Marxuumkii waa dhacay. Markii uu dhacay oo haddana wuxuu riday xabad oosnaan waxa waye maaragtay si qiyaasi oosnaan ku ridin oon addimadiisu aysnaan xoog lahayn. Ej mid kale u celiyey.
Xabaddii hore koruu u riday, tanna hoosuu u riday markii Cabdixuurshe uu xaggiisa soo aaday. Ninkan AJ uu markaa kadib oo yar meesha taagnaay oo qoriga ka dafo. Xabadahaas dambe oo leysku riday ninkaasaa u dhintay, AJ-yaana ku riday oo ku dilay.
Dhankooda qareennada eedeysanaha ayaa iyana la yimid maragyo kale oo iska rogayaal ahaa.
Dadku waaba dareemaya mar haddii xabadu dhacdo, xoogay kala sikad iyo kala cararaa la galay. Maadaama aan qora wada gadaalaan u cararay oo waxaan raacay dadkii shacabka ahay oo dib u cararay, dadkuna aaday u badnaayeen. Waxaa dhacday meeshii intii qoryaha wadatay ayaa isugu soo hartay iyo ninkii naga sarreeyo taliyaha macawisleyda ahay oo asna shacab ahay laakiin hogaamiye ahay. Wuxuu yidhi, "War ninka hala qabto, hala qabto." Markuu yidhi, gadaal gadaalowna usii socday, xabadow soo riday. Adiga rag shan nin camal oo hubaysan aa meesha taagneed, isaguna qorayoo watay ninka amarka bixinaya. Waxaa dhacday dib markuu u baxay xabado uu soo riday, xabado kale uu soo riday, xabado badanaa dhaceen. Xabadihii markay dhaceen xoogaay gadaal usikadaan galay. Nimankii xabadaha ridaayay nin ka mida ayaa gadaal u soo orday. Gadaal marka uu soo orday, askartii mid ka mida sacbooleyda ayadoo aan hubka kasoo dhignay ayaa qoragii ka qaatay. Qoragii markuu ka qaatay wuxuu ku noqday meeshii ay xabaddu ka dhacayday. Ma aanan harin, waa aan daba kacay. Wax yar ka bacdi xabaddii way istaagtay.
Ilaahay amarkiis wax yar ka bacdi waxaan maaga marka waa daba kacay oo waxaan maa bal ka quuso, waa aan daba kacay. Markaan daba kacay gabar la dhalatay yaa ka hor timid. Ma aanan ka daba tegin oo waxa waaye kama aanan daba tegin ninkii. Gabadhiyaa qaba maagtay, inta iska reeb uu ka dhaqaajiyey soo dagaalamaya. War nin amaadan ku ceeboobinaan isiri meeshaas ma beriga sharafuma taale kaa yeeli maahiye. Dib baan u laabtay oo waxaan ka aaday maqaayad baan ka aaday. Ha ku karaama seeginaan isiri ninkaa kaa uyo aqbali maaye. Maqaayadaan ka aaday marka. Ilaahay amarkiis maqaayaddii baan soo badar ka cunay, waa soo baxay. Waxaan baa hadda waxna ma uun dhicine, maxay tahay niyo, bal uunka war taag, qoorta bal taag.
Baare ka tirsan CID ayaa maxkamadda la wadaagay natiijada ka soo baxday baaritaanka. Ku-xigeenka xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida, xeerlaaliye Maxamuud Siciid Axmed, ayaa dalbaday in go'aanka darajada koowaad ay ku raacdo maxkamadda sare.
Eedaysane dable xoogga 27934 Maxamuud Cabdi Geesood Cabdulle Geesood oo loo garan ogyahay AJ, oo aan ku soo eedaynay inuu dil bareer ah oo aan cid u dirsatay aysan jirin uu u geystay marxuum Xasan Cabdulaahi Axmed Xasan Qaylo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, markhaatiyadii iyo maragyadii.